Mustafa Cabdiraxmaan Jibriil Mustafa Beder oo ka mid ah musharaxiinta u loolamaya golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa dhalinyarada isboortiga degmada Wadaamago gaarsiiyey agab isboorti oo dhammaystiran. Musharaxa ayaa waxaa bogaadiyey mas-uuliyiin ka hadlay munaasabadda koobkaasi lagu daahfurayey. Dhanka kale, musharax Mustafa ayaa isaguna dhankiisa dhiirigeliyey dhalinyarada. Dhanka kale, musharaxa ayaa dhalinyarada waxa uu ka wacdiyey balwadda, isagoo u ballanqaaday inuu agabyo kaloo badan u keeni doono, gacantana ku hayn doono isboortiga degmada.
Waa daahfurka koobka Boqole Stadium oo uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Mustafe Cabdiraxmaan Jibriil Mustafe Beder. Mustafe kelmad baan leeyahay, waan uga mahadnaqayaa dhallinyaradiisa iyo maxay hayto isdhexgalkaas kubadeed ee uu u qabtay. Dhallinyaradana mid baan ku boorinaya, waxaan leeyahay ha laga dheeraado balwadaha oo ha la dardargeliyo isdhexgalka kubadda iyo ciyaaraha.
Galabta halkan waxaan u joognaa garoonka Boqol Stadium Wadaamago in koob loogu daahfuro dhalinyarada degmada, koobkaasoo ujeedadeedu ay tahay isdhexgalka iyo wada shaqaynta iyo walaaltinimada dhalinyarada deegaanka. Waxaana furaya murashax Mustafa Beder. Waan uga mahad celinaynaa ku dhiirashada ku dhiiraday inuu dhalinyarada wixii markaa muhiim u ahaa uu isla garab taago. Waxaanaanu leenahay dhalinyaradu waa kaalin muhiima, waa qayb muhiima bulshada ka mid a. Waxay u baahan yihiin markasta in xaaladahooda gaarkaa laga shaqeeyo, la isgarab taago.
Waxaanu ka qayb galaynaa amaanu joognaa daafurka koob lagu qabanayo degmada Wadamago, koobkaasoo uu qabanayo Mustafa Cabdiraxmaan Jibriil Mustafa Beder. Uga mahad celinaynaa inuu dhalinyarada garab istaagay oo waxay u baahnaayeen uu maanta u qabtay. Koobabka iyo ciyaaraha dhalinyaradu waxa weeye waa shay aada u muhiim ah. Wuxuu la dagaalamaa balwadaha, qabyaaladda, isdhexgalka bulshada ayuu kordhiyaa. Markaa qof kasta oo dhalinyarada garab istaaga, baahiyahoodana ka qayb qaata, waa soo
Dhaweynaynaa xafladan qiimaha badan ee kubadda lagu dhigay garoonka uu dhigay xildhibaanku Mustafa. Muhiim in la isdhex galo oo qabyaaladda lala dagaalamo oo isboortiga la xoojiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan idinku bogaadinayna arrintaa qabateen dhammaantiinba.
Barakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradan maanta galabta halkan ku ciyaaraysa kubadda cagta, koobkan oo ah mid ka shaqaynaya midnimo, walaaltinimo iyo kalgacayl. Aaladdan isboortiga ah ee kubadda cagta waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee caafimaadka jirka qofka ku dhisan yahay, maskaxdiisa, furfurnaanta, dadka balwadaha ka ilaalisa. Marka annagu mar walba waxaan garab taaganahay dhalinyarta sidii ay maaragtay wax wanaagsan u qabsan lahaayeen oo waxyaabaha uga fogaan lahaayeen. Waxaana u rajaynayaa koobkan inuu kusoo dhammaado guul iyo cadaalad iyo natiijo wanaagsan, labada dhinacna ay ku qancaan natiijada ka soo baxay.
Sakariya Jekin, telefishinka Sahan TV, degmada Wadamago ee gobolka Saraar.